Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, salaanta islaamka. Maantay umaan imaan inaan faraxno ama munaasabad farxadeed. Waa maalin aan ugu duceynayno walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa nin qiimo badan runtii. Cabdifataax waxaan isbaranaa, Ilaahay ha u naxariisto, aniga oo joogo TV Rice la yiraahdo. Maalin habeenaan ila soo xiriiray. Wuxuu jeclaystay in TV-ga Somali Cable uu iga howlgeliyo. Maalinkii ku xigaan kulannay, waqtigaas Cabdifataax isbaranay, waana qofkii ka dambeeyey Somali Cable aan tago. Dabcan markaan xaruntaas tegayana nin iska dhalinyaro waxaan ahaa, dee saxaafadda baa sidaas u sifaansanee. Cabdifataax barashadiisa waxyaabaha aan ku faa'iiday waxaa ka mid ahaa in Cabdifataax uu garab qabtay runtii, in maanta aan rag facay asaagay aan la tartamana ninkii ka dambeeyey ayuu Cabdifataax ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridii Cabdifataax habeenkii aad ayaan uga naxay runtii. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee Cabdifataax meydkiisa arka. Cabdifataax meesha lagu qarxinayay kooxahan cadowga ay ku qarxinayeen oo ahayd agaarka xindaabka hooyooyinka. Qaraxa markuu dhacay meel u jirta 100 tilaabo ka yaraan joogay. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaan jiriraco iyo waxyaabo lamida dareemay. Jugta qaraxa oo aada noo saameysay maadaama goobta ka agdhowaa. Markii dambe aan gruubkii shaqada ka dhex arkay in Cabdifataax meesha wax ka dhaceen agaarkiisa ku sugnaa. Dabcan madaxtooyadii oo jaam garisneed waqtigaas wax dhaceen, aan kadib meeshii isku dayay inaan galo, anoo qoryo lagu hayaan galay. Markiina waxaana loo sheegay in dad badan oo Cabdifataax astaamihiis noo sheegay in meesha laga qaaday. Ani, saaxiibkii Ismaaciil Bariise iyo Kaanuun Cabdiraxmaan waxaan aadnay isbitaalka ugu dhow ee dhaawacyada culus la geeyay, Digfeer. Markaasaa Cabdifataax meydkiisa arkay. Runtii Cabdifataax nin saaxiibkayu ahaa, walaalkeeyu ahaa, aabahayga labaad u ahaa, sababtoo tahay in maanta aan saxaafadda intaan kusii jiro runtii nin igu dhiirigelin jiro ahaa. Waxyaabaha Cabdifataax Qays aan ku xasuusan doono waxaa ka mid a TV-ga waxaa joogi jiray Yan Euro oo subax kasta uu korin jiray. Maalin uu soo iloobin ma jirto, mar haddii tahay hilib iyo haddii tahay malaay, subax kasta uu keeni jiray. Dabcan nin dadka masaakiinta u naxariistana wuu ahaa, dadka garab jecel ama dadka garab ku siiyo warbaahintan uu ahaa. Cabdifataax Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo dhammaan ehelkii, saaxiibada. Runtii Cabdifataax meeshaan taariikhdiisa kuma soo koobi karo, geeridiisana aad ay taabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaad moodaa howl miidiyaha kale iyo ururada laga rabay in Iidle iyo ay qaateen iyo nadig qorayaasha. Mar kalena waa ugu mahad celinaa in saaxiibkeen soo xusuusiyaan, mar walba u ducaynaa. Saaxiibkeen meeshii uu ku geeriyoonaya waxaad moodaa ani iyo Iidle, Maxamed Cabdi Iidle, inaan usoo soconno sida caadiga. Qarax markuu dhacaa lahay meeshii ka dhac warnimo dad badanaa jiro meesha fadhiisan jiray, balaha lagu raadiyey. Kow qofkaa soo wacanay Iidlaa ugu horreeyay oo asagan telefoonkiisa aad mashquul u ahaa. Waan ku ogeyn saaxiibkeen uu saaxiib leeyahay ee is ag joogaan. Murug kalaa nagu dhalatay markii Iidle haddana telefoonkiisa aan weynay oo meeshii Qays aa fadhiyana la dhahay, walaac kalaana sii galay. Ilaahay hanoo kala fogeeyo saaxiibkeenna, Ilaahay ha u naxariisto. Ducadana mar walba way furan tahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay sabr iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sida la sheegay in ehelkiisa iyo caruurtiisa laga warqabo waajibna saaran waa insha Allahu tacaala. Howshaasna madaxda warbaahintu way fadhiyaan in laga tashan doonaa rajaynaa. Hadal badan iyo dareen badan aan ku hadla ma qabo. Saaxiibka Jarad Fardoosh Ilaaha ka waraabiya, adinkana adaa umahadsantiin.
Halabuurka Soomaaliyeed ayaan ahay. Gudoomiye waxaa dhahaa Dahaba Sheekh Maxamuud, Qaahira jirta. Allah noo caafimaad. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna labadan kooxood, Naadiga Qalinleyda iyo Halabuur Soomaaliya, Soomaali Been laanta Muqdisho iyo wariyaasha Soomaaliyeed, gaaraan kuwa Muqdisho, ayaa gogoshaan dhigay. Waxayna u dhigeen arrin cusub wey. Qabiil baa laysku xusaa, saaxiiba laysku xusaa, laakiin bah warfaafin annagu qalinkaa nahay, adinkana qowlkaa tihiin. Marka inaan isxusno haddii mid naga dhinto, mid naga jiran yahay, barnaamijkaas ayaa Soomaali Been iyo wariyaasha ay bilaabeen. Waxaan ka codsanaa markaa ninkii naga dhinto ama ninkii naga jiran.
Waa in la kaalmeeyaa naadiga Soomaali PEN. Marka ereyga PEN la yidhaahdo, hala yaabina, ururka caalamiga ee qalinleydan ku jirnaa, PEN International, oo la aasaasay 1921-kii, 105 sano ka hor ayaa naadiga Soomaali xubin ka yahay. 130 dal baa ku jiro, ka mid baa. Marka waxaa jiro waxaa la yidhaahdo England PEN, Faransa PEN, annaga Soomaali PEN. Marka oraga, laakiin ereygeena waxaa waaye naadiga qalinmaalka. Qalinku caanuu leeyahay, qalinmaalka iyo hal abuurka maskaxda ayaan ka shaqaynaa. Marka naadigan wuxuu lahaa saddex guddoomiye. Maxamed Daahir Afrax ayaa aasaasay, Allah u naxariisto, waa naga dhintay. Guddoomiyii ku-xiga koonfurta wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Amiin, abwaankii weynaa, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa naga dhintay Cabdinaasir Yuusuf Macalin Geney, waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka annaga markasta cid naga dhimato ama xataa nin aan jecelnaa u dhinto, naadigu badanaa wuu xusaa. Waxaa maalgelintan bixiyey naadiga Soomaali PEN iyo wargeysiya iyo wariyayaasha gobolka Banaadir oo Iidle uu horboodayo. Marka waxaan ka codsanaa dhallinyaroy, heesihiina qaada, wariyaa la xiray, waxay wataa iska dacwooda madaxa mararku xigta, howlihiina caadiga. Laakiin ogaada, haddii nin naga dhinto sidii Qays oo kale, Qays annaga PEN haddaan nahay wax weyn noo qaban jirin. Shirarkaan leenaha waa noo imaanayay, waxbuu naga duubayey, xataa xubin buu noo ahaa. Naadiga dhigaal buu bixiyaa, dhigaalkuna sii jira, Allah u naxariisto. Marka waa mahadsantihiin. Baashaa waa nin naga dhintay, inaan Ilaahay u barino, Allah u naxariisto. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Ninkii naga dhintaan aan xusno, kii joogana aan waxtarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee galabta isugu timid munaasabadda tan oo aan ku xuseyno saaxiibkeen, walaalkeen Qays, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays taariikhdiisa in badan baa madaxda iga horreysa ay ka hadleen. Runtii anigu waxaan ahayn saaxiibo aada isugu dhow. Habeenkuu dhiman doono galabteeda waa xasuustaa. Iidlahan hadda meesha fadhiyay iyo aniga iyo annagoo kooxa waxaan wada fadhinay, aan meel wada fadhinay, aan ku sheekaysanayna. Nin aada u kaftan badan ba waa la kaftamayey. Habeenkii markaan seexday aduu 4 saaci bar camal aan iska soo baraarugo, waan soo kacay, waa laysoo wacay, ma maqasho Qays yaroo dhinto. Aad baan u naxay, dhidid baa iga yimid, weliba iyadoo habeen qabo ay tahay. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qofka saa loogu duceeyo ama saa loogu soo bannaan baxo, waxay yidhahdaan dadku waa nin ahlukhayra. Ahlukhayr inuu ahayn waa tan hadda meesha laga caddeeyo uu lahaa Iidle casho u sameynaya shaqaalihiisa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, horteen Ilaahay ha cafiyo. Munaasabadda tan hadda la bilaabayna waxaan dhihi lahaa ha noqoto mid la jideeyo oo sanad walba sidaan oo kale wariyaasha qaybahooda kala duwan ay isugu yimaadaan si loo xuso inta naga baxda wariyaasha. Aad baa u xasuusataan sagaashameeyadii marka laga soo bilaabo wariyaal aada u tiro badan baa naga baxay oo qaybaha kala duwan warbaahinta, weliba aan iraahdo idaacadaha. Xilligaas idaacadaha badnaa, TV-yadan iyo waxaas ma jirin. Xilliyadii idaacaduhu aada u jireen inta wariyahoo naga dhimatay aad baa u xasuustaan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, anaguna gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Waalidkii iyo asxaabtii iyo dadkuu ka tagayna waxaan leeyahay samir iimaan. Qays ma dhimana, waa dhuuntay baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuun badan, nin walaalkeenoo baxay aad u qiimo badnaay dartiis aan isugu imaanay si aan ugu duceyno oon Ilaahay ugu barino dembi dhaaf. Ilahay waxaan ka baryaa Cabdifataax Qays inuu Ilahay u naxariisto, qabrigiisana waasac uga dhigo. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Iidle. Dabeecado kale waa lagu dhaliili karaa, laakiin wanaagga nuucaan oo kale ah aniga waxaan qabaa in lagu ammaano. Runtii Iidle markuu isoo wacna aadaan ugu farxay. Waxaana rajaynayaa Iidle inuusan cumri badan Ilaahay siiyo, waqtigan iyo waqtiga ka duwanba saan oo kale ragga qiimaha badan ee Ilaahay naga oofsaday inaan saas u xasuusanno, maalin walba u duceyno in Ilaahay dembigooda dhaafo. Runtii horta adduunkan ma la iska joogaayo. Waxaana tusaale idinkugu filan makhluuqa Ilaahay uumay waxa uu khayr badnay rasuulkeena calayhi salaam, asigana wuu dhintay, Allah u raxmado. Anas bin Maalik laga hayaa, nin iska nin saxaabiyo wuxuu ahaa, laakiin shaacir ah oo gabya: "Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha Lakaana rasuulallaahi xayan wa baaqiyan u dhahay. Haddii adduunka la iska joogaayo oo qof walba iska joogaayo, rasuulkeenaa joogi lahaa. Annaga dhan waxaan nahay meed sugayaalaan nahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada wax yar waaye. Inta yaraan joogna, Ilahay waxaan ka baryaa inuu camal fiican iyo tooba fiican nagu oofsado. Walaalkay Qays waxaan isbarnay asagoo xurmo agaasimo ka ah. Runtii intii aan ka aqaan, dadku inta badan Soomaalida weliba qofka markuu dhintay aad u ammaanaan. Aniga waxaan ka mid ahaa Qays asigoo noolaan ammaani jiray. Markii aan meel iskugu imaano waxaan dhihi jiray, nin yahow, nin hadday wax ku seegaan afgaabni iyo xishood wax kugu seegeen. Labadaasna diinta islaamka ah ayay waxay u yihiin aasaas u yihiin, qofka inuu afgaaban yahay uu xishood badan yahay. Marka Qays waalidkiis oo hooyadiis aabiis ugu horeeyaan iyo ahalkiis iyo xaaskiisa, Ilahay waxaa ugu baryaa inuu samar iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay oo siiyo. Annagana Ilahay waxaan ka baryaa inuusan gadaashiisna fidnaynin. Annaga kawariye ahaan ama dadka ku shaqaysta saxaafadda oo mihnadooda ay tahay, runtii Qays nin qiimo badan oo ahay, ragkaasoo kaleo qiimo badanna waa tageen oo waa naga hooseeyaan. Ururkan maanta halkaa laga xusay Ben, runtii waxaan qabaa munaasabadaha noocan oo kale inuu sii weyneeyo oo maalin gaara loo calaamadeeyo dadkii ka baxay saxaafadda, si qof walbo oo annaga ah oo u dareemo kii ka horreeyey qiimaha iyo qaayaha uu lahaa. In lees xasuusto oo lees xuso aniga waxay la tahay wax weyn oo qiimo badan. Qur-aankii maanta halka aan ku akhrinay, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha gaarsiiyo. Aniga khaasatan Qays si gaar uu ii taabanayay, geeridiisa aad uga naxay. Dadkii waxaan ka mid ahay habeenka uu dhimanaya la hadlaan ka mid ahaa. Qays kadib waxaan ogaaday noloshu inaysan kula sugayn 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano. Marka keena yaraa dhimo karo, keena weynaa dhimo karo. Malakamuudku waxaa waaye waktigiisa wakti kugu dari maayo. Sidaasoo kale qaatimo wanaagsan Allahna siiyo, qaatimo wanaagsan Allahna siiyo, Qaysna Allah u naxariisto. Runtii waa ka xumahay in aadaan ugu xumahay in Qays oo saaxiibkeen ah sanadkii hal mar kaliya aan xusno. Waxaan qabaa aniga ducada mar walba walaalkeen nooga baahan yahay, mar walba inaan xasuusanno. Qof walba meeshuu joogo wax uu akhri karaa. Only munaasabadda in la isku yimaado oo way fiican tahay, laakiin waxaan qabaa dadkii ay isku dhawaayeen ha u duceeyaan, ducada waa la aqbalaa. Aada u mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.